Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka iyo Sahal TV. Anigana waxaanahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Caawa magaalada Jigjiga waxaa lagu xidhay qaar ka mid ah caaqilada beesha reer Haaruun, kadib markii maanta ay shir iskugu imaadeen aqoon-yahanka iyo dhallinyarta beesha reer Haaruun, taasoo warbixinteeda dhowaan halkani aynu kula wadaagnay. Caaqilada la xidhay ee haatan soo gaadhaya waxaa ka mid ah Caaqil Maxamed Askar oo ah caaqilka guud ee beesha reer Haaruun, iyo sidoo kale Axmed Sulub iyo weliba Dhaadoon Cabdi Aar oo la sheegay in isagu ahaa qurba joog dhowaan deegaanka dib ugu soo laabtay. Waxaynu eegi doonaa oo kale magaalada Wajaale caawa banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay oo looga soo horjeedo dilkii foosha xumaa ee Maxamed Iimaan maanta ciidamada maleeshiyada ee magaaladaas Wajaale ay ku dileen. Haddaba dadka magaalada Wajaale isku soo baxyo waaweyn ayay sameeyeen, iyaga oo markaasi ka gadoodsanaa dilkii badheedhka ahaa ee loo geystay Maxamed Iimaan. Waxaa kaloo isla warbixinteennan aynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo la shiray ugaaska guud ee beesha reer Ugaas Nuur iyo sidoo kale ee aqoon-yahanka ka soo jeeda degmadaasi Dhanaan, ayaa waxa uu sheegay in 3 milyan oo lacaga uu shubi doono oo magdhow ooga dhigi doono shacabka reer Dhanaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Sahra Dool, Allaha u naxariistay, oo dhowaan ciidamada degmadaasi Dhanaan ay dileen, in iyadana guryo loo dhisi doono carruurtii ay ka tagtay, aabbahana si gaar ah markaasi loo meelayn doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biira oo channelka subscribe dheh si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinna idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Caawa waxaa lagu xidhxidhay qaar ka mid ah caaqilada beesha reer Haaruun. Ilaa iyo haatan inta naloo xaqiijiyey, Maxamed Askar oo ah caaqilka guud ee beesha reer Haaruun iyo sidoo kale Axmed Sulub iyo weliba Dhadoon Cabdi Aar oo isagana ahaa qurba joogta deegaanka u dhashay, islamarkaana dhowaan imaaday ee gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba caaqiladan iyo xadhigooda ayaa waxaa ka dambeeyey generaalka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Generaal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, waxaana soo xidhay, sida xogtaynu ku helayno, Nuur Toorri nin la yidhaahdo oo u soo diray. Waxaana la leeyahay arrintani waxa ay daba socotaa maanta markii shir ay iskugu imaadeen ballaadhan oo maamulka ay cabasho ka yihiin dhallinyarta iyo aqoon-yahanka beesha Haaruun. Dhallinyartan ayaa waxay ka gadoodsanaayeen ama ay ka hadlayeen xaaladda dhibaato ee beeshooda sida gaarka ay u wajahayso. Sidoo kale beeshani reer Haaruun dadka kale ee deegaanka dega waxay u arkaan inay yihiin kuwa iyagoo kursigii ugu sarreeyey ee deegaanka ku fadhiya, islamarkaana madaxweynuhu si hoose markaasi uu u taageersan yahay. Laakiin waxay iska fogeeyeen eedeymahaasi iyo in kursiga ugu sarreeya iyagu ay ku fadhiyaan. Haddaba dhallinyarta waxay sheegeen in 7 sannadood oo lasoo dhaafay wax horumar ahaa deegaanada ay degaan aan lagu samaynin. Sidoo kale dadku ay ku eedeynayaan in iyaga ay xilki hayaan. Haddaba waxa ay sheegeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar wax oga daran uusan jirin, dadkii kalena uu ku diray, isagiina uusan waxba u taraynin, maadaama la leeyahay waa isku beel iyo iyaga ayaa markaasi isku hayb ah. Haddaba dhammaan dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshani reer Haaruun, haddii ahaayeen qurba joog iyo qaranjoog, dhammaantood waa ay ka kaceen falkani, si weyn ayayna oga hadalhayaan guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed xadhiggani lagula kacay Caaqil Maxamed Askar, Axmed Sulub iyo weliba Dhadoon Cabdi Aar. Waxaa la sheegay sida muuqaalo la soo baahiyey laga dheehan karay Dhadoon Cabdi Aar isaga oo bartamaha magaalada la tikhaantikhinaya, islamarkaana ay qaar ka mid ah ciidanku ay si arxan darro ah markaasi ola dhaqmayaan. Haddaba waxaa la leeyahay amarka xadhigga caaqiladan iyo waxgaradka beeshana reer Haaruun waxaa amray oo iskale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ku amray generaalka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Haddaba waxaa la leeyahay si gaar ahaa way isku sii xigaan caaqilkani iyo generaalkani markaasi ciidanka deegaanka haysta ee Cabdi Cali Siyaad. Madaxweynaha ayaa waxaa la leeyahay Waxa uu aad uga cadhooday dhalinyartii maanta magaalada Jigjiga iskugu soo baxay, kuwaas oo si cad mowqifkooda markaasi uga hadlay, sheegayna in intan ka badan aysan aqbali doonin in ay markaasi sii fiirsadaan madaxweynaha deegaanka oo dhibaatooyin kala duwan markaasi ay kala kulmayaan kabeel ahaan iyaga. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar haatan waxa u muuqdaa inuu yahay mid aan qaadanaynin dhaliil kasta oo isaga loo soo jeediya, wax walba oo isaga markaasi cabasho ah oo loo soo gudbiyo. Haddii dhalinyartu ay ka hadleen mowqifkooda islamarkaana rabitaankooda ay caddeeyeen, ma ahayn in xadhig lagu jawaabo, islamarkaana caaqilada oo xataa shirkaasi qayb ka ahayn in iyaga dartood loo soo xidhxidho. Caawa magaalada Jigjiga waxaa la leeyahay waxaa laga baadigoobayaa shakhsi kasta oo dhalinyarta markaasi ka mid ahaa ee beesha reer Haaron. Dhammaan dhalinyaradii waa ay ka kala carareen magaalada Jigjiga kadib markii ciidamo si gaar ahaa ee loogu daadeeyey xaafad kasta, kuwaas oo baadigoobaya dhalinyartii maanta iskugu imaaday shirka. Shirkaas oo markaasi ay kaga hadlayeen xaaladda kabeel ahaan iyo dhibaatada iyaga sida gaarka u haysata iyo dadka kale ee dega dowlad deegaanka eedda ay u jeedinayaan. Haddaba waxaa la leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka waxa ay noqotay mid aad u qasan, sidoo kale mid markaasi marxalad adag gashay kadib markii la xidhay qaar ka mid ah haldoorkii deegaanka Soomaalida. Caaqil Maxamed Askar waa haldoorka guud ee deegaanka Soomaalida, xadhiggiisana waxa uu sababi doonaa dhibaatooyin markaasi ay ka mid yihiin in deegaanka uu ka dhasho kacdoon bulsho. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarta beeshani ka soo jeeda oo si gaar ah markaasi aan xiriir ula samaynay waxay noo sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin xadhigga markaasi lagula kacay caaqiladan iyo waxgaradka markaasi beeshani reer Haaruun. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa haatan uu muuqdaa inuu yahay mid aan aqbali karin dhaliil kasta oo loo jeediyo, wax walba oo markaasi isaga lagu eedaynayo. Haddii dadku ay cabasho soo jeediyaan shacabka, isaga ayaa goor hore waxa uu sheegay in qof kasta fikirkiisa uu xor u yahay oo uu cabiri karo, isla markaana cid markaasi la caburinayo ama gaar markaasi loo xidhi doono aysan jirin. Qof walbana waxa uu rabo oo ra'yigiisa ah maamulka deegaanka uu la wadaagi doono. Haddana isla isagii ayaa maanta xadhiggani kula kacaya cuqaashii, waxgaradkii iyo haldoorkii deegaanka Soomaalida. Haddaba magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, caawa waxay noqotay mid jawigeedu jawiyadii hore uu ka bedelan yahay kadib markii la arkay luuq kasta iyo xaafad kasta oo ciidanka lagu daadinayo, kuwaas oo qabaalo lagu soo qaadayo. Dhallinyarta iyo shakhsi kasta oo kasoo horbaxana waxa ay ku qabanayeen meesha ay kaga hor imaadaan. Haddii uga shakiyaan in beeshaasi uu ka soo jeedo, qabaalka ayay gelinayaan, wayna xidhayeen. Haddaba xadhig baahsan ayaa deegaanka ka bilowday. Arrintanna ma aha mid loo dulqaadan karo haatan ka bilaamatay ee magaalada Jigjiga. Haddaba geesta kale, daawadayaal, magaalada Wajaale waxaa caawa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay dhigayeen. Banaanbaxyadan ayaa waxaa looga soo horjeeday Maxamed Iimaan oo maanta lagu dilay magaaladaasi Wajaale duleedkeeda. Ciidamada maleeshiyada ee magaaladaasi Wajaale ayaa si badheedh ah u toogtay Maxamed Iimaan oo horey usoo noqday maareeye ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada ee ismaamulkaasi Tog Wajaale. Haddaba waxaa la leeyahay dilkaasi si weyn ayuu u taabtay qalbiyada dadka shacabka ah ee magaaladaasi Wajaale ku nool, waxayna caawa isku soo baxeen gudaha magaaladaasi iyagoo si gaar ah markaasi iskugu imaaday xerada ciidanka booliiska. Iyaga oo gadoosan waxaa la sheegay in ay dhagax tuurayaan, islamarkaana ay weerar ku qaadeen xero kasta oo ciidanku ay ku lahaayeen magaaladaasi Wajaale. Ilaa iyo haatan maamulka deegaanka ee ugu sarreeya ma aysan ka hadlin dhacdadaasi foosha xun iyo dilkani loo geystay Maxamed Iimaan oo horay mas-uul hore usoo noqday oo ismaamulkaasi Togwajaale ah. Haddaba shacabka magaaladaasi Wajaale waxa ay leeyihiin waa in si deg deg ah looga jawaabo. Sidoo kale waa inuu cadaalad helaa Maxamed Iimaan, waa in loo soo xidhaa askarigii dilkaasi geystay ee sida tooska u toogtay.
Haddaba magaaladaasi Wajaale mudaharaadyo waaweyn ayaa kasii soconaya, dadka shacabkaana waa ay gadoodsan yihiin. Xataa waxaa la sheegayaa in ciidamadii markaasi ay awood u yeelan la'yihiin in ay xakameeyaan markii dhammaan dadkii shacabkaa iyo dhallinyartii ay isku soo baxeen. Haddaba waxaa laleeyahay arrimaha caynkan oo kale ah markii ay soo baxaan waa in maamulka ugu sarreeya ee deegaanka ay hadlaan iyo kan magaaladaasi Wajaale, islamarkaana ay ka jawaabaan dilkani foosha xun ee loo geystay Maxamed Iimaan. Laakiin haddii laga aamuso, dhibaatadu intan waa ay kasii badan kartaa oo kacdoon bulsho ayaa sii soconaya, islamarkaana xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Haddaba intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba muuqaalkan. Muuqaalka xigna ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenay in aynu wada tashanno, wax isweydiinno oo bal fikir aynu isla wadaagno. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii sagaalaad 2025-ka, maalin Arbaca ah, innagoo joogno magaalada Jigjiga, ayaa waxaan isugu nimid inaannu bal wax ka mida aayaheenna iyo midnimadeenna aan ka tashanno oon isweydiinno. Sidaa laajligeed barnaamijka inoo furmi doona waxaan ku bilaabaynaa aayadda Qur-aan Kariimka. Waxaa inoo bilaabi doona Sheekh Cabdiwaaxid Axmed, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. صدق الله العظيم.
Daahir suu isna maydhi male kaale soo dhawarta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan bulshaweynta reer Haaruun ee halkan isoogu timid, aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Salaan kadib, waxaan meesha isoogu nimid waxa weyn waa shir jaraa'id oo reer Haaruun Maxaadaar. Anugu waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa cabasho oo waxaan ka cabanaynaa dowladda uu hogaamiyaha u yahay Mustafa Maxamed Cumar. Intii uu Mustafa joogay, waxa weeyaan laba isbeddel baa dhacay. 7daas sano uu joogay, isbeddel wuxuu ahaa kii uu waxa weeyaan uu ku yimid, kaasoo saame qaybsigii ay beeshu lahayd aanaan ka helin heer gobol iyo heer deegaan iyo heer waddanba, heer federaal. Waxa weeyaan midna waa kan hadda dhacay. Waxa weeyaan isbeddelkan ballaaran ee qaab dhismeedka lagu sameeyey waddanka, degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka. Dhammaan waxa weeyaan maamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii beesha waxa weeyaan wax la taaban karo haba yaraatee waxa weeyaan kama hayno. Beeshuna waxa weeyaan dhul aad iyo aad iyo aad u ballaaran bay degaan. Waxayna xuduud la leeyihiin afar gobol oo deegaanka ah. Beesha intaa la egay afartaa gobol waxa weeyaan xuduud kale leh, waxa weeyaan bilaa degmada ah, bilaa gobolka ah, waxa weeyaan wax macquula ma aha. Dee kolley su-aasha Mustafa Maxamed Cumar baan weydiinaynaa, wuxuu uu beesha waxa weeyaan ugu tacadiyey, uu ugu qadiyey waxa weeyaan qorkii iyo waxa weeyaan hawshii ay lahaayeen wuxuu uga qadiyey, madaxweynahan weydiinaynaa. Waxa weeyaan Beesha reer Haaruun dal iyo dibadba meelay joogtaba waxaan ugu baaqayaa inay waxa weeyaan midnimadan ay xoojiyaan, waxa weeyaan tacadigaas iyo quursigaa uu quursaday madaxweyne.